Ardaydayda sharafta leh, soo dhawaada mar kale. Maantana waxaan ka hadli doonaa cashirkeenii labaad. Waxaa halkan uga soo baxnay marka horeba cashirkii koowaad oo aynu uga hadlaynay Introduction to International Relationship. Waa maxay xiriirka caalamiga? Xiriirka caalamiga waa kasoo hadalnay oo waxaan dhahnay waa xiriirka, yani interactionka ama isdhexgalka ay sameyso, ay sameeyaan laba dowladood iyo wixii ka badan in la barto ayaa la yidhaahdaa xiriirka caalamiga ah. Intaas waa isla soo fahanay. Sababta ay u sameeyaan laba dowladood inay isdhex galaanna waan soo ogaanay. Sababta waxay tahay states want to expand their power and their economy. That's why they make relations, saasay xiriir u sameeyaan. Waxaan dhahnay dowladda maxaa looga baahan yahay? Dowladda waxaa looga baahan yahay aan ku dhahnay ama state, dowladaan u naqaanaa state, ma maamul goboleed hadda ma dheheenaya, raali ahaada. State waxaa la yidhahdaa dowlad. Dowladda maxay u baahan tahay marka? Dadkeeda waa inay siisaa freedom, waa inay siisaa security, waa inay sidoo kaleeta siisaa maaragtaa justice and welfare. Afartaasaa laga rabaa. Si maadaama markaa waxaasi dadka ay u siiso, u gaarsiiso cadaaladii iyo xornimadii iyo expanding economy, dhaqaalihii siduu u kori lahaa. Waxaa marka waxay ku hoos jiraan dowladdaas, dowladda halkii dowlad waxay ku hoos jirtaa waxa la yidhahda international state system, system guud oo la yidhahdo international state system ama global system oo dowlado ka kooban yihiin. Dowladahaasna way kala madax bannaan yihiin. Maadaama ay yihiin dowlado kala madax bannaan oo independent ah oo kala madax bannaan ay yihiin, haddee waxay u baahan yihiin marka aragtiyo. Marka waxaa jira ka hadlo theory ka hadlay xiriirka noocee ah ayaa ka dhex dhaco dowladahaas ayaan maarata marka ku faaqidaynaa ciwaankan. Waxaa dhan waxaa ka hadla saddex aragtiya inta badan maarata xiriirka caalamiga ka hadasha. Waa realism, liberalism, midka saddexaadna waxaa waaye IPE, international political economy. Marka saddexdaasaa marka aan rabnaa inaan kala qaad qaadno. Marka kow aan ku horumarno aragtida koowaad ama theoryga koowaad. Waxaa la yidhahdaa realism. Realism maxaa la yidhahdaa horta? Realism waa aragti. Aragtidan waxaa qoray ama dhahay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo saynisyahanno ayaa qoray. Waxbay ka yiraahdeen aragtidu. Marka maadaama ay wax ka yiraahdeen ama ay wax ka dhaheen, waxaan arki doonaa wixii ay ka dhaheen iyo sidii marka ay u yiraahdeen ayaan arki doonaa. Haddii dowladii ay ku dhaqanta aragtida realismkana, maxaa dhici doona? Haddii adduunyada uu ay qaadato adduunyada laga qaato aragtida realismkana, maxaa dhici doona? Waxaas oo dhan waan baran doonaa. Marka realism horta maxaa? Realism waa assumption, waa wax aragti waaye horta waxaan. Okay, kow, maxay aragtida maxay ka hadlaysaa? Waa a pessimistic view, waa aragti qallafsan ah, aragti xun waaye. Macnaha labadii erey Englishka waa soo baratay, optimistic iyo pessimistic. Optimistic maxaa waaye? Dhanka wanaagsan in wax laga fiiriyo. Pessimisticna waxaa waaye dhanka xun in wax laga eegaa la yidhahdaa. Marka sidaas daraaddeed marka waxaan hadda aragtidan maxay wax ka eegaysaa? Pessimistic view, dhanka xun, aragtida xun ayay ka hadlaysaa. Marka aragti xun waayo of human nature, qaab nololeedka bini'aadamka. Marka waxay aaminsan yihiin dadka ama saynis yahanadii qoray aragtidani ama dowladihii qoray, waxay ka aaminsan yihiin adduunyadu inay tahay waxa la yidhaahdo hab nololeedka bini'aadamku inuu yahay pessimistic view, wax xun inuu yahay, aragti xun inay tahay habka nolosha bini'aadamka ayay ka aaminsan yihiin. Number laba, waxay ka aaminsan yihiin wax la yidhahdo international relations are necessarily conflictual and that international conflicts are ultimately resolved by war. Adduunyada international systemka waxay ku leeyihiin wax hago oo sharci ah ma jiro, waana sax. Dowladda madaxweyney leedahay, baarlamaanay leedahay. Every state has a government runs. Dowladda waxba dad baa run gareeya oo maamula. Booliisay leedahay, military leedahay, amnigay leedahay. But what about the global state systemka? Isaga ka waran? Global system ama global state systemku ma leh booliis, ma leh military, ma leh president, ma leh madaxweyne, ma leh. Yacni fi UN-ka meel ii dhig aniga. UN-ka waa dad heshiis la gala waa UN. UN dad baa intay isku yimaadeen heshiis qorteen waa UN. Ma aha wax yacni dowlad ma aha UN-ka. UN xagga ii dhig. Adduunyada male madaxweyne, male. Dowladaha caalamka madaxweyne maa jiro? Maya. Madaxweyne la dhihi kara maa jiro? Madaxweynaha Oo adduunka maa jiro? Ma jiro. Booliiska adduunka maa jiro? Ma jiro. Militariga adduunka maa jiro? Ma jiro. It means every government has their own thing. Dowlad walba waxeeday wadataa. Waxaa lasku marka waxay kuleeyihiin marka aragtidan waxay aaminsan yihiin dowlad walbaahi markay rabto inay dhaqaalaheeda kor u qaado iyo xornimadeeda, freedomkeeda iyo wixii aan kasoo hadlaynay adaay oo ciwaanka hore ugu soo hadlaynay, afartii shay oo laga rabo dowladda: amni, welfare, dhaqaale, xornimo. Si dowladda u heshaa intaas u heshaahay, waa inay la tartantaa dowladaha madaxa bannaan. Dowladaha madaxa bannaan markii ay la tartamaysana, waa inay dagaal waxeeda ku dhacsataa iyo xoog waa inay wax ku dhacsataa. Sidaas ayay aaminsan yihiin realismka. Alright, let's go deeply. Marka waxay ku leeyihiin marka we have to use power, waa inaynu isticmaalnaa awood to resolve our issues, waxa wixii markaas naga dhexeysa u xalisano. Marka sidaas daraaddeed waxay u arkaanba values of national security and state survival ayaa muhiim u ah dadkan aragtidan aaminsan xiriirka caalamiga. Waxay ku leeyihiin dowlad si ay u jirtahay waa inay dhowrataa wax la yiraahdo national security, amniga qaranka, iyo state survival, iyo sidai ku badbaadi lahayd dowladda waa in laga shaqeeyaa oo keliya. Dowlad walba waa inay waxaas arrintaas ay ka shaqeysataa. Sidoo kale waxay ku leeyihiin nambarka afraad basickeeda waxaa ka mid ah they can be progress in international politics that's comparable to that in domestic political life. Sidii dowladda ee uga jirto nidaam uga jiro oo yacni maaragta domesticga oo horumar u sameyso, dhaqaale u sameyso, sidaas si lamid ah xiriir kor ama international state systemka way ka sameyn kartaa. See u sameynaya marka? Ilaan dowladda dhexdeeda waxaan ka warqabnay booliisaa jiro, militariyaa jiro, dowladaa jirto, nidaamaa jiro. Kor state systemka ma jiro nidaamka noocaasa. Sidaas daraadeed waxay ku leeyihin marka waa inaad xoog u isticmaalnaa. Marka meesha ka ee ka hadlaya ma fahan, xoog yara inay inta wax ku isticmaalaan ee kadib adduunyada ku khasab. Yani dowladdii aragtida realismka aaminsanay ma shaqayn doonto, xiriir yani nidaamkeeda ma shaqaynayo si ila tahay aniga. Waayo hadda kahor waxaa arrintan saan oo kale isticmaalay realismka ninkii Jarmalka xukumi jiray. Magaciisa ma raba inaan YouTube-ka ka sheego, waxaa laga yaabaa in la xiraa, laga yaabaa YouTube-ka laga xira magaciisa haddaan soo sheego. Ninkii odayga ahaa H ka bilaabanaya magaciisa oo gaabnaa oo shaarbaha lahaa oo Jarmalka haystay 1940, dagaalkii labaad ee adduunka, Jarmalka dagaalka geliyey, adduunyada dagaalka galishay, ninka odayga Hitler aan kusoo koobno. Ninka odayga waa ogtahay wuxuu adduunyada ka dhigay. Wuxuu dhahay maantoo dhahay, fiiri hadalladii laga haayo oo laga diiwaangeliyo waxaa kamid ah, maantoo dhahay waa Jarmalka, beri laakiin adduunyada asagaas xukuma dooro. Yacni maanta anagaa wax xukumayna caalamka, beri haddii anaga aan markaas meesha ka baxnahay ha isa xukumaasi. Marka dee aragtiisa ma shaqaynayso. Marka realismka marka saasay aaminsan yihiin. Marka marka waxay ku leeyihiin marka these ideas, marka haddana ka ogow aragtiyaha noocan assumptioniska ayaa still u ah the most leading realist. Marka waa the leading theory ay wuxuu ahaa dagaalkii labaad ee adduunkii, dagaalkii koowaad ee adduunka. Aragtidan aad loo isticmaalaya dowlad walbo inay ka shaqeyso dhaqaalaheeda, amnigeeda, xasiloonideeda, wanaageeda, inta kalena la dagaasho si ay waxaan u hesho, si ay nidaamkan waxay rabto u hesho waa inay dunida kale la dagaashaa. Sidaasay aaminsanaayeen marka dadka. Marka dad badanaa ka hadla aragtiyada realismka. Waxaa ka mid ah IR theory, Hans Morgenthau aa ka hadlay. Hans Morgenthau waa la yaqaanaa, waa nin caalami ah, waa nin caana ninkan oo saynisyahan caana oo ka hadlay arrimahan realismka ka hadlay. Ninkan asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa Jarmalka uu kasoo jeedaa, laakiin Jarmalkii wuu qaxay, dagaalkii uu ka qaxay, wuxuu u qaxay Mareykanka, dhalasho Mareykan oo qaaday, jaamacadda Mareykanka oo macallin ka noqday oo dhaktar ka noqday. Aragtida meeshaas uu kasoo qori jiray. Marka ninkan waa asalkiisa wuxuu ku koray nidaam darro ku koray, yacni wuxuu ku koray civil war ku dhex koray, dagaalo sokeeye ku dhex koray. Marka saynisyahanka marka sidaas daraaddeed marka taasaa marka waxaa keenayso inuu u hadlo si cadownimo ah inuu u hadlo. Marka aragti badan oo ka qoray. Sidoo kale waxaa kaloo ka qoray wax nin la yiraahdo Thucydides, Machiavelli ayaa kale iyo Thomas Hobbes. Saddexdaas nin Morgenthau lagu daray afar. Morgenthau waa dambeeyey, saddexdaa ninaa horreysay. Marka Thucydides, Machiavelli, Thomas Hobbes, saddexdaas nin laftirkooda way kala horeeyeen, marba midba aragtiyu waxbuu ku darsanaya qarnigii markaas uu joogay, xilligii uu joogay. Saddexdaas nin oo Morgenthau lagu daray ayaa arrintan intaan maarata ka hadla. Marka oo marka saddexdaa marka Thucydides, Machiavelli, Thomas Hobbes Are indeed all classical realists. Classical realists aa la yirahdaa, realistiyaashii hore ayaa la yirahdaa ee ka hadla arrintan. Share their view, aragtidooda ayay la wadaageen, to greater or lesser extent, waxay doontaan noqotay, yani aragtidiina soo gaarsiiyeen. They believe aa la dhahaa, waxay aaminsanaayeen, that the goal of power, hadafka awooddu inay tahay, the means of power and the use of power are central preoccupation of political activity. Yani waxa kaliya ee awood lagu heli karaa inay tahay awood. Awood waxaa ku heli kartaa awood, macnaheedu waxay tahay waa inaad isticmaashaa awood si aad awood kale u hesho, xoog u hesho. Intaas ayay aaminsanaayeen. Marka power politics waxa la yidhahdaa awood siyaasadeed inay wax ku xaliyaan ayay rabeen. Arena of rivalry, dunida tartanka ku jirto, global stateka adduunyada tartanka ku jiro, in awood wax lagu xaliyo ayay aaminsanaayeen. And war between states, dagaalada u dhexeeya dowladahana, in which the same basic problems of defending the national interest and ensuring the continued survival of the state repeat themselves over and over again. Marka nimankan marka niman noocaasi ahaayeen, marka niman qallafsan oo waxay ahaayeen. Hadda aragtidan kullaytaba adduunyada, I don't know inay adduunyada weli laga isticmaalo. USA hadda ma isticmaashaa? Run aan isu sheegno, realism, saaxiibtinimo iyo markay dowladda dagaal ku qaadayso, hadda tusaale ahaan oo kaleeto Afghanistan dagaalkii ku qaaday USA, saaxiibtinimo isticmaasha, adduunyada dhan ayay wadatay, kaligeed meesha maynan aadin. Ciraaq oo kale markay ku duulayeen, adduunyada dhan way wateen. Turkiga kow ka ahaa waxa ciidankiisa geliyey Ciraaq iyo Afghanistan, waxa ciidanka gelinaya meesha Ingiriisi waxaa ugu horreeyey, Turkiya ugu horreysay, Turkiya Muslim waay, Sacuudi Carabiya Muslim waa, way rabeen ayagana wadankoodii laga duulayo. Sacuudi Carabiya saldhigga militariga Mareykanka uu yaalo ayaa looga duulay Ciraaq. Marka adduunyada marka saaxiib uu lahaa mooyaane, asaga keligiis yani awood hadda aad isbudow yirahda adduunyada uma baahnin, hadda ma shaqaynayso. Mareykanka adduunyada waa ka fog yahay, meel wuxuu ku yaalaa Latin, wuxuu ku yaalaa andhehe North America. North Americana adduunyadan kale waa ka fogtahay, Europe iyo Africa iyo Asia waa kala fogna. Marka intuu meeshaas kasoo tillaabay wuxuu doona ma samaysan karo. Laakiin wuxuu wax ku sameeyaa waxay tahay waxa la yidhahda interdependency, yani isku tiirsanaansho, inuu dowladihii isku hayo caalamka intooda badan, dhammaantood dowladaha adduunyada iskuma haysteen. Friends badan, democracyga nidaam waxbuu faafiyaa adduunyada inteeda badan, waa nidaamkaas waa shaqeeya. Nimanka nidaamka democracy-gana aad adduunyada uga shaqeeya isagana aragtidaasaa aad u gadmatay. Marka taasi waa midaas. Marka sidoo kaleeto international relationshipka sidoo kale, marka all actors in world politics, individuals, international organizations, NGOs are either less important or unimportant. Wuxuu ku leeyahay marka aragtida realismka, hay'adaha caalamiga, NGO-yada, sidoo kale NATO iyo waxaan dhan, waxaas wax jira maanay ku leeyahay, muhiim ma aha waxaas. Marka saas yani the most important marka waxaa waaye, waxa ugu muhiimsan waa states, waa dowladaha ayaa ugu muhiim ah bis, inay dowlad jirtaa muhiima. Dowladdaas, state in world politics are the great powers, waana midda ugu muhiimsan oo ugu fiican dowladdan, waa midda ugu awoodda badan adduunyada dowladdaas. Saasay aaminsantahay aragtidan realism, saasay aaminsantahay. Marka maanta maalin dambe aragti realism ha lii sharax ma dhihi doontid insha Allah, ma ku wareeri doontid. Maanta si fiican inaa u fahantay ayaa rajayn doonaa insha Allah. Marka sidoo kale marka waxaa leeyahay, inkastoo adduunyada balance of power uuna jirin, balance of power waxaa inta badan 1970gii wixii ka dambeeyey soo baxday, dagaalkii labaad adduunka markuu baxay oo dhammaaday oo UN ka la asaasay oo kadibna ma aragtaa uu bilowday dagaalkii Soviyetka iyo Mareykanka markii uu bilaawday kadib, President Nixon, madaxweynihii Mareykanka, bilaabay balance of power 1970gii ayuu bilaabay si uu Ruush uga takhaluso meesha, Warsaw si uu uga baxsho meesha ayuu markaa bilaabay. Intaasna waxaan filayaa maanta inaad maaragtaa aad maaragtaa ila fahanteen. Marka waxay ku leeyihiin there can be no progressive, horumar ma jiri karo, horumar ma jiri karo in world politics without power, awood la'aan ma jiri karto. Marka nidaam noocaas ayay aaminsanaayeen. Machiavelli wuxuu ka hadlay buuggiisa The Prince ayuu uga hadlay, sidoo kale marar badan uu ka hadlay. Marka waxaa marka kala saari doonaa cashirkeena xiga classical realismka, Thucydides muxuu yiri, Machiavelli muxuu yiri, sidoo kale Thomas Hobbes muxuu yiri ayaan ka hadli doonaa. Kadibna waxaa gudbin doonaa Morgenthau, kadibna waxaa iyo new realismka aadi doonaa, maaragta Waltz iyo raggaasaan aadi doonaa new realismka. Kadib waxaan sii aadi doonaa marka liberalismka. Aad u mahadsantihiin. Tan wuxuu ahaa cashirkeeni labaad. Ha iloobin subscribe. Thank you so much.